Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa fadhigii maanta waxa ay ka doodeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee Somaliland oo dhowaan laga soo gudbiyey golaha wakiilada, waxaana xeerkaasi ay dooda ka yeesheen ay soo jeediyeen qaar ka mida xildhibaanadu inuu xeerkaasi gebi ahaanba uu yahay mid qalada, sidoo kalena aanay suurtagal ahayn in la sii daayo, balse uu u baahan yahay in xeerkaasi gebi ahaanba la celiyo, halka ay qaar kalena soo jeediyeen in xeerka wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo loona saaro guddi. Dooda xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay u dhignayd sidan.
Runtii waa xeer aad u ballaadhan, mana fiicna inay guurta haddana nin walba inuu degmadiisa ka hadlo, degme hebla iyo degme hebla iyo degme dalkoo dhan inaynu ka hadalno, Laas Qoray ilaa Selin wixii ka jira ee mudara ah inaynu ka hadalno weeyaan. Inuu qofna Caynaba soo qaato, qofna soo qaato meel kale maaha, anuu Caynaba ka jeeda ama ku soo qaato. Marka waxaan leeyahay xeerkanu totally nimanka golaha wakiiladii soomay akhriyeen. Runtii iminka gobolladii la magacaabay, matalan Caynabo kale biba b laga dhigi wey, waa gobol la magacaabay. Beligubadle, Taleex, Selel, gobolladaas ma noqon karaan siida, waa gobolba haddaan e ahayn ee la gaarsiin. Caynaba iyo Selel iyo Beligubadle iyo Taleex dee ma noqon karaanba c. Waxaan soo jeedinaa kuwa horta marka hore biyadooda inaan muran ka dhaco la isku qabsan waxba. Caynaba faahfaahin, Caynaba waa la yaqaanaa. Waxaan kaloo sheegayaa waxaa ku jira xeerkan Berbera iyo xaggay Harashiikh isaga yimaadeen. Harashiikh baa ku jirta, Berbera la raaciyey. Xaaji Saalax baa ku jirto, Berbera la raaciyey. Wax allaala wax xeerkanu yahayba nimankanu way soo qaateen sida buugga, dabeedna gacmo bay soo taageen, dabeedna way inoo keenay. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa guddidii arrimaha bulshada iyo guddi lagu xoojiyo golaha ka kooban in loo saaro, kadibna ay muddo haystaan, kadib golaha ay keenaan, kadibna laga doodo, markaa loo codeeyo.
Erebixinta horta qodobka labaad ee magacyada ee erebixinta kaa horta laftigiisiga baa iska hor imanaya. Ta kale, nuxur ahaan distoorka qaranka, qodobka 110aad iyo 111aad distoorka qaranka wuu ka hor imanayaa. Nuxur ahaan aan waxaan qabaa in la laalo xeerkan oo two third ku celinno. Arrinkanna wuxuu u baahan yahay siyaasiyan in kol hadduu horta distoor ahaan aanu waafaqsanayn oo uu nuxur ahaan ka hor imanayo, wax distoorka ka soo hor jeeda inaanu ansixinnaa ma bannaana, innagaaba dee xubinimada golaha ku waayeyna.
Xeerkani markaad eegteed akhrisato, halkaa boggiisa waxaa ku yaalla 11 farqadood oo ka soo jeeda 11 xeer. 11-kaa xeerkaasi wuu masaxaya, waana xeerar imika shaqeeya.
Ilaa maalintii golaha la aasaasay, gobollada iyo degmooyinka marka lasoo hadal qaadaba waxaa la odhan jiray ha la kala xadeeyo gobollada iyo degmooyinka. Wasaaradda daakhiligu waxay ahayd iyadoo lasoo kala xadeeyey in layna hor keeno oo lasoo qiimeeyey. Iminka gobollaa la casilay, degmooyin baa la casilay, qaar baa la dilcasiiyey. Cidda dhex gashay iyo guddida loo diray, cidda miisaankan leh ee meeshii gobolka ahayd C ka dhigtay ee B-na ka dhigi weyday, ciddaa weli laynoo soo sheegin, meeshana kuma taallo. Niman mirqaansan inay meel fadhiistaan oo dee gobollada iyo degmooyinka iska qiimeeyaanna maaha.
Xeerka gobollada iyo degmooyinka, gaar ahaana dhinaca kala xadaynta, ayaa waxaa ku jira qodobo aan suurtagal ahayn sinaba, taasi oo ay ka mid tahay in gobolka Saaxil la raaciyey degmo ay ka mid yihiin Xaaji Saalax oo ay marto xuduudda Somaliland, gaar ahaana hoos yimaada deegaanka gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Waxaana kale oo ku jira in Harasheekh oo iyaduna hoos timaada deegaanada gobolka Daadmadheedh weliba xaggeeda soke sidoo kale la raaciyey Saaxil. Waxaa ku jira degmooyin fara badan oo A iyo B oo ka hor imanaya dastuurka Somaliland, waana xeer u baahan in si aada looga fiirsado, guud ahaana laga bedelo waxyaaba aad u fara badan oo qalada. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso.
Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.